Wasiirkii wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur, ayaa shaaciyey in uu xilkaasi iska casilay kadib markii madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu fulin waayey heshiiskii uu Beledweyne kula galay markii la xalinayay dadkii kasoo horjeeday Hirshabelle. Wasiirka ayaa qoraal iscasilaadiisa u gudbiyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen 14-kii bishan, isaga oo ku sheegay sababaha ugu weyn oo uu isku casilay inay ka mid yihiin: 1, kadib markuu arkay in madaxweynaha Hirshabelle fulin waayey ballanqaadyadii uu ku tagay magaalada Beledweyne oo ahayd in uu saxayo awood qeybsiga Hirshabelle, oo aan weli wada ognahay in ballantaasi ay nabadoono badan u takanoobeen, kuwo kalena ay u geeriyoodeen. 2, kadib markii uu dib u milicsaday duruufihii adkaa ee ay kusoo shaqeeyeen muddo 25 bilood ah oo aan la helin wax gunno ah ama mushaar, iyada oo uu og yahay in aysan jirin wax dhaqaale xumo ah oo haysatay Hirshabelle. 3, mudane madaxweyne, waxaan go'aansaday inaan ka tago shaqada maadaama aysan dadkaygu haysan matalaadii ay ku lahaayeen Hirshabelle ama awood qaybsiga lagu ballamay, dhiig badanna uu ku daatay. Waxaan ka rajeynayaa inaad aqbasho codsigayga, ayuu yiri wasiirkii wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur. Maxamed Ibraahim Amoor, Horn Cable TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.